Sidaad ogsoon tihiinba, dib u xuraynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen. Dagaalkii khawaarijta in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo, waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, abaabulkii iyo dagaalkii la galay inta ayaan ka baxnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayno magaalada Buulo Burtaan ka deganay. Waan ka sii baxnay. Dagaalku markuu ka bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan uu ka bilow ka ahaayay xilligaas, Buulo Burtaan tagnay, waan ka baxnay, waxaan tagnay degmada Maxaasaan tagnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku, iyadoon lahayn wax isgaarsiin aan hal sitimaan joognay. Dhibaatada ay ummadda u geysteen, ceelashii ay ka duugeen, isgaarsiintii ay ka jareen. Sidaad ogtihiinba, bulshada nolosheedu inta badan waxay ku xidhan tahay adeegga la yidhaha EVC-ga, qadka amba taleefanka. Haddii uuna internet lahayn ama uuna network uuna shaqaynayn oo taleefanka laga jaro ateenadana, uma shaqaynayo bulshada. Waxaan u tagnay bulshadii oo dhibaataysan ee dadku culeyska haysa aadan qiyaasi karin, sababtoo ah lacagaa ugu jirto EVC waana laga dimiyey ateenadii. Ummadda dhibaatada hayso adoon iyadoon Maraykan inaan hal sitimaan joognay. Kadib aan kasii gudubnay, waxaan tagnay Matabaan, waxaan ku soo laabannay meesha la yidhaha Beledweyne. Abaabulkaas ayaan ka samaynay gobolka Hiiraan. Runtii waa u mahad celinayaa ummadda ku nool Hirshabeelle abaabulka ay sameeyeen, reer Hiiraanna oo bilowga ka soo bilowda dagaalka uu ka bilowdana runtii waa u mahad celinayaa. Dagaalku maalinkaas wuxuu joogay degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, degmada Maxaasoo u yimiday, Waqooyi u gudbay. Abaabulka halkaas laga sameeyey runtii bulshada qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyagana runtii waa u mahad celinayaa dadaalka ay suubiyeen. Annagu dib aan uso qaarkayn usoo noqday, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada golo isugu jirtaan uga soo tegey Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Maxaas inay abaabulka ay ka sii wadaan. Annaga anigana halkaanaan soo aaday, waxaan tegay gobolka Shabeellada, waxaan imid, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Balcad aan ka bilownay, aniga guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada golo isugu jirto. Balcad, meesha la yidhaahdo Raagaceelle, Cadale, Cali Guduud, Guulane, Biyocaddo, Miir Taqwo, Cali Fool Dheere ilaa Mahaday oo dhanka oo waqooyiga ah oo dhinaca Calaag xigto, Ceelbaraf ilaa Ceeldheere, Aadan Yabaalan isugu nimiday. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha labada guddoomiye ay kala ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen, iyo midkii inta ka Shabeellaha Dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan aan la soconno, iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday military tahay iyo hadday nabad sugi tahay iyo hadday boolis tahay iyo ciidankii stateka hadday tahay, dhammaan waxaan isugu tagnay meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal. Waad ogtihiin 16 sano inay cadowgu haysteen. Runtii guul weynay aheeday duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal. Guul weyn oo usoo hoyatay runtii waxay aheeday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkayna 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kale.
Sidaad ogsoon tihiinba, dib u xuraynta dalka ka dhacday hormuud waxaa u eeday Hirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda Hirshabeelle, heer gobol iyo heer degmo, maamulada labada gobol iyo bulshaweynta dal iyo dibad meeshay ka joogto. Ummadda Hirshabeelle dadaalka ay muujiyeen iyo siday hormuudku ugu ahaayeen waad ogeedeen. Dagaalkii khawaarijta, in Soomaaliya hawooto, in bulshaweyntu Soomaaliya ay hawoodaan ee in lala diriri karo, dalkana laga xuray karo, waxaa hormuud u noqday ee u xaqiijiyey ummadda waxay ahayd ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Sidaad ogsoon tihiinba, abaabulkii iyo dagaalkii la galay inta ayaan ka baxnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayno magaalada Buulo Burtaan ka deganay. Waan ka sii baxnay. Dagaalku markuu ka bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan uu ka bilow ka ahaayay xilligaas, Buulo Burtaan tagnay, waan ka baxnay, waxaan tagnay degmada Maxaasaan tagnay, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku, iyadoon lahayn wax isgaarsiin aan hal sitimaan joognay. Dhibaatada ay ummadda u geysteen, ceelashii ay ka duugeen, isgaarsiintii ay ka jareen. Sidaad ogtihiinba, bulshada nolosheedu inta badan waxay ku xidhan tahay adeegga la yidhaha EVC-ga, qadka amba taleefanka. Haddii uuna internet lahayn ama uuna network uuna shaqaynayn oo taleefanka laga jaro ateenadana, uma shaqaynayo bulshada. Waxaan u tagnay bulshadii oo dhibaataysan ee dadku culeyska haysa aadan qiyaasi karin, sababtoo ah lacagaa ugu jirto EVC waana laga dimiyey ateenadii. Ummadda dhibaatada hayso adoon iyadoon Maraykan inaan hal sitimaan joognay. Kadib aan ka sii gudubnay, waxaan tagnay Matabaan, waxaan ku soo laabannay meesha la yidhaha Beledweyne. Abaabulkaas ayaan ka samaynay gobolka Hiiraan. Runtii waa u mahad celinayaa ummadda ku nool Hirshabeelle abaabulka ay sameeyeen, reer Hiiraanna oo bilowga ka soo bilowda dagaalka uu ka bilowdana runtii waa u mahad celinayaa. Dagaalku maalinkaas wuxuu joogay degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne, degmada Maxaasoo u yimiday, Waqooyi u gudbay. Abaabulka halkaas laga sameeyey runtii bulshada qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyagana runtii waa u mahad celinaya dadaalka ay suubiyeen. Annagu dib aan uso qaarkayn usoo noqday, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada gole isugu jirtaan uga soo tegey Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Maxaas inay abaabulka ay ka sii wadaan. Annaga anigana halkaanaan soo aaday, waxaan tegay gobolka Shabeellada, waxaan imid, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Balcad aan ka bilownay, aniga guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kaleoo labada gole isugu jirto. Balcad, meesha la yidhaahdo Raagaceelle, Cadale, Cali Guduud, Guulane, Biyo Caddo, Miir Taqwo, Cali Fool Dheere ilaa Mahaday oo dhanka oo waqooyiga ah oo dhinaca Calaag xigto, Ceel Baraf ilaa Ceel Dheere, Aadan Yabaalan isugu nimiday. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo duulaankii ka yimiday ee guddoomiyaha labada guddoomiye ay kala ay dhinacaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayeen, iyo midkii inta ka Shabeellaha Dhexe ka duulay oo aniga iyo madaxweyne guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan aan la soconno, iyo ciidamadii qalabka sida qaybahooda kala duwan, hadday military tahay iyo hadday nabad sugi tahay iyo hadday boolis tahay iyo ciidankii stateka hadday tahay, dhammaan waxaan isugu tagnay meesha la yidhahdo degmada Aadan Yabaal. Waad ogtihiin 16 sano inay cadowgu haysteen. Runtii guul weynay aheeday duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal. Guul weyn oo usoo hoyatay runtii waxay aheeday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkayna 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo